Marka waxaan halkan idiin sheegaya, shacabka reer Kulmiyow, in hadduu Allah awoodda la yidhaah, maadaama aanu jirin awood xeer oo la siiyey hoggaanka ama guddoomiyaha oo ah in shirka dib loo dhigi kara, maadaama aanay jirin, in shirkaas insha Allah biidni Illaahi kariim inuu wakhtigiisii inoo dhici doono. Guddida fulintu go'aan bay ka soo saartay xisbiga Kulmiye in shirweynaha la qabto Oktoobar. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku duubayaa oo aan ka hadlayaa arrin yaro kooban oo muhiim ah oo gaar ahaan shacabka reer Somaliland iyo bulshada reer Kulmiyaba muhiim u ah. Maanta oo uu ka soo baxay go'aan uu ku saxiixnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo go'aankaasi uu ku caddaa in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee qabsoomi lahaa Oktoobar 2025. Waxaan jeclahay inaan si kooban aan arrintaa uga hadlo. Waa qodobka ugu horreeya: shirweynuhu ee xisbiga Kulmiye waxaa jideeyey xeerka xisbiga Kulmiye, gaar ahaan qodobkiisa 16aad farqadiisa koobaad. Xeerku waa aasaaska xisbiga, waa ka guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo guddoomiyaha iyo hoggaankuba ay awoodda sharci ku leeyihiin. Xeerku wuxuu dhigayaa inaan sinaba sinaba loo bedeli karin ama dib loogu dhigi karin ama aanay jirin cid awoodu leh, hadday hoggaanka noqoto, hadday guddoomiye noqoto iyo hadday fulin noqotoba, in shirweyne dib loo dhigo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi taariikhda galay, waa xisbi madaxweyneyaal soo saaray, waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi lagu doodo, waa xisbi u hoggaansama oo ku dhaqma qawaaniinta dalka iyo xeer hoosaadkaba. Go'aankaa waxaa ku cad oo u muuqda inuu baalmarsan yahay xeer hoosaadka xisbiga. Waa qodobka ugu horreeya, gaar ahaan qodobka 16aad farqadiisa koobaad. Waa laba, inaanay jirin cid ama hoggaan ha noqoto ama guddoomiye ha noqoto ama fulin ha noqoto awoodu leh in shirweyne xisbi oo xisbiga Kulmiya ay dib u dhigi karto. Waxaanu u aragnaa, haddaanu nahay bulshada reer Kulmiye iyo dadka sida gaarkaa u danaynaya in shirweynuhu dhaco, inaan shirweynahaasi sabab loo baajiyo iyo sabab loogu dib loogu dhigo iyo xeer iyo qawaanin ogol in dib loo dhiga inaanay jirin. Waxaa xusid mudan markaa, waxaa jirtay kulamo badan 4tii bilood ee u dambeeyey. Intaasoo jeer baa laga hadlay arrintan. Guddida fulintaa ka hadashay, hoggaankaa ka hadlay, arrinta waa la gooyey. Guddida fulintu go'aan bay ka soo saartay xisbiga Kulmiye in shirweynaha la qabto Oktoobar. Qof kastaaba uu ogaa, miidiyaha lagu baahiyey. Go'aankaa guddida fulinta ee hore loo gaadhay, ee heshiiska lagu ahaa, ee la sugayey in guddidii qabanqaabada la magacaabo, waxa leexiyey ee go'aanka guddoomiyuhu keenay ah in dib loo dhiga waa arrin su'aal leh. Arrintaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dadkii tacabka badan geliyey ee safafka dhaadheer u galay ee wakhtiga badan geliyey, xaqoodii iyo codkoodiiba meesha yaallo, waxay doonayaan oo dadkaasi ay doonayaan in xisbigu shirweynihiisa qabsado, dadka danaynaya ay ku tartamaan si cadaalad leh oo xor ah, ciddii guddoomiye loo doortana markaa la wado halkaa lagu wareejiyo. Waxaan si kooban arrintaa waxaan arkay in arrintaa aad iyo aad looga beyeediiday. Marka waxaan halkan idiin sheegaya, shacabka reer Kulmiyow, in hadduu Allah awoodda la yidhaah, maadaama aanu jirin awood xeer oo la siiyey hoggaanka ama guddoomiyaha oo ah in shirka dib loo dhigi kara, maadaama aanay jirin, in shirkaas insha Allah biidni Illaahi kariim inuu wakhtigiisii inoo dhici doono. Taasi waxa weeyaan waa arrin muhiima. Xisbiguna waa xisbi weyn. Arrintaana waa kolley waa la isaga iman doonaa, guddida fulintu waa isaga iman doontaa, dadka aasaaska iyo saldhigga waa xisbiga kun waa isaga iman doonaa, dib baa loo eegi doonaa. Laakiinse waxaa muhiim ah in uu shirki dhacayo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo Oktoobar 2025 insha Allah biidni Illaahi kariim. Ayaanu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bahweynta Kulmiye, insha Allah ayaan u sheegayna hadduu Allah awoodda la yidhaahdo inay taa ku biyo cabbaan oo taasi ay tahay saldhig. Mana aha dareen qofeed iyo rabitaan qof shir dib looguma dhigi karayo. Shir waxaa loogu dhigi karayaa dib xeer jideeyey. Xeerkuna markuu jideeyo ciduu awood u siiyey unbaa dib u dhigi karta. Labadaasi midna ma jiraan. Xeerna muu jideyn, cid gaarana awood muu siin in shirweyne xisbi oo xisbiga Kulmiye dib loo dhigo. Maadaama aanay taasi jirin, waxay naga hortaagan inuu shirki dhacana ma jiraan. Marka waxaan soo jeedinayaa in ciddii go'aankaa gaadhay Ay dib ugu noqoto, in xisbigu iyo guddidiisa fulintu ay dib u shiraan, in dib la isugu noqdo, in arrintaa dib loo eego oo sidii shirweynuhu qaban u dhici lahaa, guddidii qabanqaabadan loo saari lahaa, kharashkii shirka ku bixi lahaana loo mudayn lahaa oo loo keeni lahaa, shirkuna waqtigiisa u dhici lahaa in laga wada hadlo. Aad baad mahadsantihi.
Way wariyaasha.